Mahadnaqa inaan u soo jeediyo, bogaadinna u soo jeediyo xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee madaxweynaha ka hadhay kuwiina hoday, kuwiina hoday. Madaxweynaha ka hadhay kuwiina hoday iyo golihiisa wasaarada. Waxaan rabaa iyana qolyaha ciidamada ee iyana wakhti adag baan ku jiray, wakhti adag oo ayan u dhammayn wixii ay u baahnaayeen oo dhan, haddana weli dadaalkoodii wada. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo golaha sare dhaqanka. Iyaga qudhadooda dhibaatooyin badanna waa soo mareen, waxaana runtii ay inoo muujiyeen golahoodu inuu yahay golo dhisan oo hadduusan dhisnayn waa hore cafaray firiirig bayba iska noqon laha, waaba la iska kala tegi lahaa. Goluhu waa mahadsan yahay taladay wax ku wadaan iyo wixii iyoka gudahooda ah oo ay si habsamiya ay mar walba goonyaha uga joogaan, in badan oo dambena laga filayo. Waxaan jeclaan lahaa in golaha aan ka midka ahee 11-ka ahaa ee ninkaa odayga ah uu ka dhintay, Maxamed Buraale Faarax, iyakuna hawshoodii kolley dhaliilo iska jiri doontaa ee waana la xisaabtami doonaaye, bal se waxaan qabaa in badan oo badan oo badan aan loo ogeyn inay qabteen. Guuta koowaad la'aantood waxa dhab ah inay wax allaala wax Khaatumo u suurtoobi karayba ayan jirin. Waxa hadda aynu magaalada ku joogno ee ay Maryan sheegtay ee geedkan berdaha ah wuxuu galabsaday ma naqaane, geedka rasaasta lagala daalay ee hadday miishaar electrical oo koronto ay wataan ay gunta ka goyn lahaayeen, bal geedkan muxuu geystay? Bal geedka waxaa loo dilayaa geedka colaaddu meeshay gaadhay, geedkaas yaa loo badheedhay in xididada loo siibo. Wixii uun kabacdi uun hadda hawl ka qabtay waxay ahayd gabdhaha dalladda ee dibadda iyo kuwa waddanka gudihiisa jooga. Gabdhaha Khaatumo waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabdhaha Khaatumo iyaka oo guruba iyo iyakoo midmidaba Ilaahay muraadkooda inuu u qumiyo, Ilaahay kuwooda aan caafimaad qabin caafimaad badan siiyo, Ilaahay danaha ay leeyihiin rag rabbi inaad aad ugu manaysid inaad siisid. Waxaan rabaa iyana inaan u mahadnaqo qurba joogta, rag iyo dumar dibadaha jira ee arrinta Khaatumo dhaqaale ahaan ilaa iminka gacanta inagu haya, weli kama aynan gurin, weli iyagaa gacanta inagu haya. Haddii halka wax ka toosaanna waxaan hubaa qurba joogtu dadaalka intaa inay ka sii badin doonaan. Qurba joogtu waxay mudan yihiin in lagana warhayo, hadday u suurtoobin si xoog leh inay uga soo qayb galaan shirkana. Sababaa jirtay qaarkood bilihii hore, bishii Julaay, August ee sanadkii hore, iyakoo xaasaskoodii iyo carruurahoodii wata yay yimaadeen. Nasiib darro shirkii baa dib u dhacay. Qurba joogta aad baan u mahadinayaa. Qolada ugu dambaysaan mahadinayaa waa magaaladan Taleex. Magaaladan Taleex taariikhdoodii horena waa la ogaa, taariikhdan cusub ee Khaatuma ay dhigatayna meesha lagu askumay iyo meesha lagu hayo amba waa magaaladan Taleex, iyadoo dhibaatooyin badan oo mid guud oo Khaatumo iyo mid gaar ah oo qoysas wada dhashay dhibaatooyin iyo fidma ay ka dhexdhaceen, inay u dhabar adeygeen, inay noqdeen Kuwo aan marnaba marnaba aan ka quusanayn Khaatumo ugu muuqday uguna dadaalayay ilaa haddana laga hayo gogashu inay taallo. Waa ku mahadinaynaa tolkii jira noqda. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa iyaka iyo magaaladanba mustaqbal fiican oo taariikhda Khaatumo iyo taariikhda Soomaaliyaba mar dambe mar hor leh ka gala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gaaska koowaad ee aan ka mid ahay golaha jiilabanka, odaya dhaqameedka, maxay garaadada iyo cuqaasha daadihinayay, maxay haydeen dalka daadihinayay, inkasta oo indheergarad oo Khaatumo State of Soomaaliya ay ka kooban tahay maanta, inta ila joogta iyo inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa layga naxsaday, waa in laga kordhocnaa kay ku kay qaaday kurkursiya waa kaala iyo kala kurubayne keliyahayga waa kaga baxa kalin ciidiyo soo ma ahayn. Waa idinka buraamurkii salaamta iyo maxay ahayd geeraaradu way ii dambaynayaan. In yaro jidda ah oo i haysa oo tolkay dhexdiisa ah baan idin tirinayaa, xabeebina way iyo haysaa. Waxaan talaba tolkay soo tallaabsayey, waxaan.